صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب من لم يرق، ay baabu bayaani man, bal wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi iyo sheegidii man lam yarqi, ruuxii aan isagu wax tufin, in ruqyo isticmaalin ama aan cid ku tufin. Lam yurqana barhkood way ku dabdiyeen siduu shaarixuba sheegayo, macnaa isagoo aan cid kale ruqyadii ka dalbayn oon lagu tufin isaga oo isagoo xanuunsanayo iyo sababtiina jirta iska daayay, bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Kole xadiidku inoo soo wada waa xadiidiin aynu habeen dhoweydna soo maray, isagoo intan adigu adigu kolley kaasaa ka yar gaabnaa, welina ayn isagoo san u dheero dee sharaxiisuna uu dambeeyo shaarixu marka la eego si uu sharxayo inoo dambaysaba haddii la yidhaaho. In ka horreysayna bal xalayna habeenkan dhoweyd in ka horreysayna waynu soo marray xadiidka. Markaas baabkii wuxuu bal baabu man lam yarqi. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Xuseyn bnu Numayri can Xuseyn bni Cabdالraxmaan can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasi radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Bal Xuseyn ibnu Numayr kolley nin kitaabka ku badan ma aha, asalkiisa hormar reer Kuufu ahay, laakiin Waasid buu mala markan dambena deganaa. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i buu kutubtooda ku sugan yahay, waana dadkii atbaacu taabiciintii dhexe. Shaarixuna raximahu llahu tacaala wuxuu halkan inooguba sheegayaa oo Xuseyn ibnu Numayr kitaabka marka la eego Bukhaari dee xadiidkanoo laakiin duruqyo ayuu leeyahay, xadiidkan duruqyo ayuu leeyahay, bal xadiidkan inuu ku leeyahay oo maa lahu fi lbukhaariyi siwa hada alxadiid, laakiin xadiidku meer horan hadduu inoogu soo maray meelo qaarkood sanadka naftiisa weeyo, kole waa takraartaasi waa mukararo mar unbuu tirinayaaye, bal Bukhaari kanunbuu ku leeyahay. Amaa sheekhiisu waa nin siqaara taabiciin ah, Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan, waana nin hiqa ah, walow markii dambe taqayuruu kuba yimi oo laakiin la kala garanayo ay culimmadu kala soocaan dadkii hore wuxuga maqlay iyo dadkii markaa dambe kaba maqlay ay kala soocan yihiin. Isaga kutubta lixdaaba waa ku sugan yahay. Wuxuuhi Ibnu Cabaas qaala: kharaja waxa baxay calaynaa annaga nagu soo baxay annabiyu sala allahu calayhi wasalama yowman maalin, maalin buu soo baxay. Faqaala wuxuu uhi: curidat waa la bandhigay calaya aniga al umamu ummadihii baa lay bandhigay, macnaa waa manaam, waa la tusay dadkii ka horreeyey oo dhan baa ama ummadihii hore ayaa rasuulkii Ilaahay la tusay, oo cardigani waa cardi tusineed oo waa laysoo bandhigay oo waa lay tusay ummadihii. Fajacala inay dadkaa loo bandhigayo isaga ayaa fajacala wuxuu aaday yamuru inuu marayo annabiyu nebi baaba la tusayay meeshuu maraya, macahu rajulu nin keliya unbaaba rumeeyey, cid kaleba may rumo, waa nebi muddo qoomkiisii dhex joogay intaa ugu yeedhayey, haddana cid baan ka raacina, waa nin keliyo, ninkiibaa lala soo saarayoo dee rasuulka Ilaahay la tusay isagoo ninkaasuun la socdo, keligiina looma dirina ummad dhan baa loo diray. Iyo wanabiyu nebi macahu rajula, nebi kaleo waxa la socdaaba laba nin ay yihiin, wanabiyu macahu raad, iyo nebi jamaaco yaroo kooban oo dee duuna 40 iyo taasi ay laba socoto, laakiin labadii kaba badan. Nebi Luudba sidaan ognahay waa qoyskiisiiyo weliba islaanta ay ka adhay ba ahayd waxa raacay ee rumeeyey, intii kalena waa tii la halaagay, hablihiisii unbaaba hay. Iyo wanabiyu laysa macahu axad, nebi aan cidba la socon, macnaa qoom baa loo diray.
Isagu waa u yeedhay, wixii Ilaahay farayna gaadhsiin, laakiin cid ka rumaysayba may jirinoo keligii buu socdaa. Kuwaasoo dhan baa lay tusay. Wara-aytu waxaan arkay sawaadan kathiiran, madow, ashkhaas weeye. Dee markuu waxii meel fog kaaga muuqdaaba sawaadka waa lagu idlaaqaaye, macnaa waa ashkhaas kathiiran fara badan oo sadal ufuqa, macnaa jawa dhinacyadii samad, naaxiyadii dee laga tusayay ama nawaaxidaa samad iyo dhinacyadeedii mid kaba mida qariyeyba, badni waxay kaba qabaan, taasaan arkay. Farajowtu waxaan rajeeyey an takuuna ummatii, dadka aada u badan ee ufuqii qariyey inay ummadayda noqdaan oo dadkaas. Faqiila li, waxaa la yidhi oo laygu yidhi: haada kani Muuse, Nebi Muuse iyo wa qowmu, dadkaa badanaad arkaysaa waa qowmkii Nebi Muuse, waa Nebi Muuse iyo qowmkiisii oo dadkaasaa la socday. Uma qiila lii, waxaa laygu yidhi: undur, eeg, bal jihada eeg, waa jihaadka iyo ufuqaa samada mid kaba mid ah, naaxiyadaa eeg. Fa ra'aytu waxaan arkay sawaadan kathiiran sadda lufuqa, ashkhaas aada u badan iyo sawaad badan oo ufuqi iyo naaxiyadii iyo ufuqii samadaba qariyey. Faqiila lii, waxaa laygu yihi: undur hakada, halkan un maaha, bal dhinacyadii kalena eeg, eeg xaggan iyo xaggan, hakada wahaakada. Fa ra'aytu sawaadan kathiiran sada lufuqa, dhinacii kalena sawaad fara badan oo ufuqii qariyey baan ku arkay. Oo qowmkii Nebi Muuse ee rasuulka Ilaahay kuba tamaniyey ummaddiisa inay noqdaan waa kuwo ka badanba. Faqiila waxaa la yidhi: haa-ulaa'i ummatuka, kuwaas aad aragtay ee lagu tusay ummadaadii weeye. Ummaduna maha ummatu dacwa, waa ummat alijaaba, waa dadkii rumeeye raacay weeye dadkan imaka la tusaya. Wa maca haa-ulaa'i, kuwaa macoodana waxaa ahaaday 70,000, 70,000, oo yadkhuluuna aljannata bikayri xisaabin, jannada gelaya iyadoon ina laba xisaabin, ina laba xisaabin jannada iyadu gelaya. Oo markaa xadiidkii iyadoo ahaa laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac, ruuxna labadiisa gomadood kama dhaqaaqayaan halkii la joojiyey ilaa afar arrimood la weydiiyo. Dee wuxuu keenayay dhammaanba xisaabtaas inay ku wada imanayso, oo dhammaanba su-aalahaasi waa su-aalo xisaabeed. Dee jawaabtuna waxii jazihii baa ka dhalanaya inay taasi tahay. Waxaana lafdiguna lafdi cumuum buu ahaa, axad oo sakira nakira, waxa siyaaqu nakira siyaaqu nafyi dhacday. Xadiidkana waa kan qolooyinkani in iyagoon xisaab arag ayay jannada gelayaan. Marka taasi waxay keenaysaa xadiidkaa hore cumuumkiisii in kan lagu khaas yeelo, macnaa dadkaa waxa ka baxaya su-aalaha la weydiinayo een meelna u dhaqaaqayn halkii xisaab loo soo joojiye lagu aan ka dhaqaaqayn ilaa su-aalaha ay ka jawaabaan, dee qolooyinkani iyagu kuma jirayaan 70,000. Bal markaa taas kolleyna waa riqaaq suu ka odhan doono, laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa waxay ka dhacday halkaa dambe, waa mujaladka kan kasii dambeeya, markuu xadiidkana sharxayo oo arrintaasna sheegay inuu xadiidkaa u tiiriyey laa tazuulu qadama cabdin, inuu Muslim u tiiriyey. De xadiidka Muslim iyana shaqo kumuu lahayne, wax adigu xaafid halkaa kaba dhacayo, isagana waxaa markaa dariiqiisa maray iyadoo dee uu isaga ay ahayd wuxuu taqliidkaasi sheekhii haduu Sheekh Maxamed Cali Aadam raximah llahu tacaala markuu Kitaabuliimaan sharaxa Muslim uu halkan sharxayo, hadalkii oo dhan buu soo xadiidku deeta Muslim u tiiriyo, bal waan kuwa baraarujiyey mar dambaan kulanaydoo deetu uu u qaadan waayo kitaabkii buu yihi bal doona inaanu dhalay deetaas 12-kii bahayd kitaabkii baa lasoo qaaday Muslim. Ana meeshan hayo mujaladka shanaad safxada 511 ama 509 bay ahayd. Markan sheege lasoo saaray ayuu yihi adna waxaan ku idhin xaafid baa kaaga horreeyay hadalkan, tii hada taqliidun lilxaafid, waa cibaaradiisii dee markaa taasi ay kaba dhacday. Bal markaa waxaan leenahay laakiin ta ina khuseynaysaa dee xadiidka cumuumkiisii kan baa khaas yeelaya oo qoladan jannada xisaab la-aan ku gelaysa, kuwa ku gelaysaa kuwa kuma jirayaan. Markaa fatafaraq waaye dadkiibaa sidaasuu rasuulka ilahi fatafaraqa annaasu, dadkiibaa kala tegey, walam yubayin lahum, walxaal lam yubayin lahum, isagoon rasuulka Ilaahay u caddayn ayay kala tegeen. Rasuulka Ilaahay baa kaba tegeyna iyagii. Fatadaakara asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kolleyna xadiidka dee daahirkiisu suu yahay waxa weeyaan rasuulka Ilaahay baa tegay, iyagii waa kuwan mudaakaradan iyo dee hal lafdiga aynu soo maro dee ina yakhuuduuna fii dalik iyo bal ayaa iyagii kaba dhacday. Dadkii asxaabtii rasuulka Ilaahay baa mudaakarooday, arrinkan bay isla qaadaa dhigeen.
Waxay isweydiinayaan inay ka mudaakaroonayaan bal 70,000 cidda yihiin, maaha ummadda iyo badnideeda taas ee waa 70,000 cidda ay yihiin. Faqaaluu waxay yidhaaheen: amaa naxnu inagu iyagaa fa wulidnaa fi shirki, inagu gaalniman ku dhalanno, dee jaahiliya gaalnima inoo horreysay. Walaakina aamanaa billaahi warasuuli, laakiin ilaahiy rasuulkiisii waan rumaynay. Walaakin haulaai waxay leeyihin shirkigaasaaba hore inoo horreeya, wax hoos inoo dhigaya inaga, oo laga yaabaa kuwan inaynaan kan mid noqone. Walaakin haulaai kuwaasi waa barhkood ra'yiga yidhaaheen, barhna saynu soo marray waxay yidhaheen dee innagaaba ah rasuulka ilaahay baan raacnay oon rumaynay, oo dee waqtigaa cid ka fadli badanna ma jirto ummadaba asxaabtii rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waridwaanullaahi tacaala calayhim. Waxay yidhaaheen inaga weeye markaas dee waa aaraadii la isdhaafsaday mudaakaradii. Marka maxay kuwan yidhaaheen? Walaakin haaulaai hum abnaauna, kuwaasi waa inamadeen oo iyagu islaamnimay ku dhasheen, shirkiba may soo arag oo shirki umu horreyn oo islaamnimo ay ku dhasheen, oo kuwaas weeye kuwa jannada xisaab la-aan geliya. Dee iimaankuun ku dhashay ee iimaan ku koray ee saa kuba dhintay ayaa ah. Fabalaqa nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa hadaladoodaasi ay gaadheen. Faqaala wuxuu yidhi: hum iyagu aladiina kuwa weeye laa yatadayaruuna, waxba aan sharaysanahayn, baasaysanahayn. Haddii dee waxa weeyaan wuxuu hadduu nahay duyuurtii iyagu barhkood ay sharaysan jireen iyo waxa weeyaan waxyaalaha ama maalmaha oo kale, ashkhaasaha iyo xayawaanada qaarkood, adigu wax alla waxay sharaysanayaan oy ka baqanayaan sharkooda markaas iyo dhib inay ugaba timaadaa, taasi may jirin. Diyaaradna insha Allah baabka waabay inagu soo dhowdo casharka caawa. Walaa yaktawuuna, aan isgubahayn, oo waxa weeyaan aan isgubahayn weeye markaa xanuun iyo waxyaalahaasi ku yimaadaan, oo dee waxay uga tegayaan tawakulan cala Allahi subxaana wa tacaala. Dee iyada xagga isgubitaankana axkaamtiisi way inoo wada horreysay, bal waa intuu halkaa hore ugu horreysiiyeyba walaa yaktawuuna markuu xadiidka inoo soo qaatay. Walaa yastarquuna, aan dalbahayn ruqyo, oo iyagu in dee laguma tufo cid ay ku tufto aan dalbahayn, oo dee cid wax ku aqrido oo ku tufta aan iyagu dalbahayn taas. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna yatawakaluuna, tala saaranaya Rabbigood. Oo macnaa umuurahaas waxay ugaba tegayaanba waa yaqiintaa dee iyo kalsoonida Rabbigood ay ku kalsoon yihiin, raalli ku yihiin wixii uu isaga xaggiisa kagaba yimaada, rabbina ay tala saaranayaan, kuwaas weeye. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsanin baa kaco, faqaala wuxuu yidhi: aminhum ana yaa rasuula Allahi, kuwa ka mid maanahay, ka mid miyaan ahay rasuulkii Ilaahayow? Qaala nacam. Faqaama aakharu faqaala minhum ana. Kole riwaayaadka qaarkoodna ilaahay ii bari ayay ahayd hadalkiisu, inuu kuwa ilaahay igu daro, iga mid dhigo, uu yidhi dee anta minhum. Aminhum ana baa ninkii labaadna yidhi. Faqaala sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga dheereeyo, kaaga horeeyey ayuu yidhi. Oo dee hadalkiibuu halkaa ku xidhay. Dee haddana mid kalunbaa dhici kici lahaa, anna ka mid baanay, anna ka mid baano, hadalkuma dhammaadeenba. Sabaqaka biha Cukaashatu. Bal xadiidka kolley tawakulka waan soomeeyn, igtiwaha ama gubitaankii iyo wixii ku tacalluqsanaa waynu soo marray guud ahaanba, nahyi hadday tahay iyo bal markee la ruqsaynaya iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Xagga ruqyaduna waa tan uu baabka u dhigto, dee abwaabteediibaa inoo sii dhammaanaysa. Xagga diyaarada way inoo dambaysaa insha Allah, casharka ayay inooguba iman doontaa diyaarada wixii kuba tacalluqsan, iyadoo axaadiidka qaar dee aynu hore u soo marmarnayna, haddana waa abwaabtii iyo meelaheedii uu kuba soo celinayay. Iminka waa halkan laa yastarquuna, waa ruqyadii. Xadiidkan waxay u qabsadeen culimmada qaarkood, ay u daliishadeenba ama waxa weeyaan ama daliishaday qolooyinkii iyagu ku tegay xataa ruqyadu saa kayiga inay la mid tahay oo adwiyada kale inaanay la midahayn, waxyaalaha kale laysku daweeyo. Waa tan imikaba kayigiiyo gubitaankiibay laba socotaayoo, bal waxa weeye in markaa iyaga saa ay kayigaba waxa weeyaan aanay u habboonayn, tanna aanay u habboonayn, oo iyagu kuwaasi ay sheegteen tawakulkii inay waxa weeyaan taasi dhaawacayso, iyadoon dawooyinka kale iyo asbaabaha kale lala yimaada aanay dhaawicin. Laakiin taas culimmadu waxa weeye iyada rasuulka Ilaahay ficilkiisi iyo qowlkiisiiba ruqyadu way noogu sugnaatay. In waa kaas dadkana ku irshaadiyey, aan xalayna arkayna istarqu laha min annadra, waa amray, waa la yimi, isagu wuu sameeyey, waana kaa dadkiina ku irshaadiyey, waxa weeyaan naftiisii hadday tahay iyo keyrkiina kuba tufayey. Oo bal matalan taas kolley waa qowl jawaab Aan meesha marka la eego rasuulka Ilaahay ficilkiisii ra's almutawakiliin iyo Sayid almutawakiliin ahaa, dee qowlkiisiiyo ficilkiisii bay taasi waxa weeyaan qadxi kumay keenin, nuqsaan may ahaanin. Marka tawakulkii wax yeelaya maa kol haddii kalsoonidii shaksigu aanu iyada ictimaadsanayne uu ku kalsoon yahay Ilaahay subxaanahu watacaala qadihiisii iyo qadarkiisii, tanna ay asbaabtii lala imanaya ay tahay. Marka aimada qaarkood baa waxay ku jawaabeen oo xadiid kaga jawaabeen arrinkan inuu ku xambaarsan yahay dadkii iyo oo lagu xambaarayo dadkii iyagu dabaa'iciyiintaha ee ka dhigaya adwiyadani ama ruqyadani inay waxa weeyaan dee daatadeeda iyo dabcigeeda ay ta'hiirka iyo raadka u leedahay, iyadoo waxa weeyaan si ay ahluljaahiliya ay ictiqaadsanaayeen. Ama barhkood baaba yidhi ruqyadan laysu diiday halkan ee aan habboonayn ee dee in laga tago faraa lagaba qaado laysfarayo ama la ammaanaya, waxa weeye waa wixii ama kalaam ahlaljaahiliya waxay iyagu isku tuftufi jireen iyo waxyaalahan macnihiisa la garana, waxaaba dhici karta inay kufri noqotee. Laakiin ruqyadu hadday dikriga iyo qur-aankiyo ay tahay, taas way kaba duwan tahay. Bal taas bay barhkood xadiidka jawaab ugaba dhigeen. Laakiin dee taa waxaa yar iyadna ka hor imanaya hadduu ruuxu ama ictiqaadsan yahay waxaa dabaa'iciyiintu ay ictiqaadsanaayeen ama wuxuu yahay wixii ahluljaahiliya ay laba iman jireen, dee ruuxaasi muslimba maaha, muslimba isagii ma noqonayo oo dadkii laga hadlayay waa dad muslimiina oo dee waxaan laba yimina. Bal taasba bal kolley waxay iyagu markaa barhkoodna ay halkan dooranayaan oo iyagu dee barhkood xadiidkan waa kuwii iyagu barhkood ka intaanu xanuunba ku dhicin xanuunka ka hortagiisii ama gubitaanka u sameynaya ama ruqyada u sameynaya, taasaa barhkoodna ay kuba xambaareen. Ee waxa weeyaanun horta xaggii marka la eego rasuulkii Ilaahay oo dee maqaamaadkii tawakulka halkii ugu sarreysa kaba sugnaa waa kan laba imanayay, ficilna waa ula yimi, amarna waa ulaba yimi. Ee bal waxa weeye uun arrintani waxa weeyaan haddii uu ruuxu waxyaalaha caynkaasa dee asbaabtuna tawakulkii kama hor imanaysee, ictimaadan cala Allahi fii dafci daa iyo waridaa biqadarih uu taa ulaba imanayo, taas uu laba imanayo isagoo ictiqaadsana shaygani inuu shay jiro yahay, waaqica yahay oo dee jiro oo rasuulka Ilaahay kaba sugnaado, taas aan dee ictiqaadkiisaasna uu yahay, taasna waa in ta iyada loo jeedo oo ah waa maqaam sare uun ruuxii dee bal umuuraha ictimaadan cala Allah iyo waridan biqadarihi wa qadaa'ih isagu taa ula yimi isagoo jaanibkana ictiqaadsan ee arrintiisu ay arida wa tasliim ay noqotay, hortaa kuwa kaaftoomay, kaas weeye ka maqsuudkii eh. Laakiin dee arruqya waa shay noo jidaysan, waa taa aynu axaadiideediiba soo maray, waa taa ficlan iyo amran rasuulka Ilaahay labadaba ugaba sugan, ficilkiisiina inoogu sugan, amarkiisiina inooguba sugan. Asbaabahan kale lalaba imanayo ayaa laba midoo ruuxu hadduu sababtii la yimaado qalbigiisana yaqiinta ay kuba sugan tahay, uu ku kalsoon yahay Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu keenay, taasna ictiqaadsan yahay, iyada umuuraha asbaaboo lalaba yimaada waa risiqan aan dalbayno, waa dawooyinkan kale dee laba isticmaalayo, asbaabahan kale lala imanayo, tawakulkii taasi ma dhaawacayse. Laakiin bal waxa weeyaanuun waa dad iyagu markaas dee iyagoo Rabbi subxaana wa tacaala yaqiinta iyo ridaha qadihiisa ay ku raali yihiin, qadihiisa ay ku raali yihiin iyo umuurahan uba daayeen, waaba umuurahay kuba xambaareen taasunbayn. Ama iyada xagga asbaabta dee rasuulka Ilaahay asbaabo kala duwan buu la yimi, tan waa kala yimi sunnihii rasuulka Ilaahi oo la raacay taasi noqonaysa. Dagaaladiisa inoo xudiye kuba soo marnay, waa kaa laba diric iska dulgashaday, koofiyadda birkaa waa taa qaadanayay, waa kan ciidankii intuu qaybiye dad rumaaday si aan loo dhabar jabin dhinac xagga dambe kalaba yimi, waa kii godka kusoo wareejiyey Madiina iyo taasoo kale, waa taa Xabasho loo hijrooday, Madiine loo hijrooday isaga amarkii idankii, isaguna markii dambe uba u hijrooday. Asbaaba waa kaa rasuulka Ilaahay saynu soo marnay, ehelkiisu waxay cunayeen iyo quudkooda sanadeed uu dhigi jiray markay thimaartu soo go-aan, isagaana ah sayid almutawakiliin, ra's almutawakiliin. Oo marka asbaabtoo lala yimaada bal waxa weeye iyada taas ina tawakulkii ma dhaawacayse, bal tan ise waa maqaam sare uun ciddii bal marka jaanibka bar ay kuba xambaareen weye. In laba kelimana intan sharaxaanu dhammaan yar taalay oo malaa in yar kelimana waa kelima iyada ay wax ka dhacsan yihiin, waa mid midna waa mid adigu xagga icraab ahaan tay tahay.
Waa afarta sadare ugu dambeeya markuu qaalo Dabariyo halkaa uu dhigtay, ama shanta sadare ugu dambeeya, dee nuskhadaydu waa celiya, idinka lix toddoba sadar baaba dhici karta. Halkaa uu Dabari uu ka soo naqlinayo waxa weeye, barhkood waxay yidhaaheen oo ah ruuxaan ina cabsi shay kaba gelin, xataa bahalna haba noqotiyo cadowe, kaasunbaaba dee tawakul magacii mudanayo. Arrinku taas kolley maaha. Ninkii rabbigii ku kalsoon ee yaqiinsan qadihiisa, aqoonsan qadihiisu inuu fulayo, tacaadil asbaab tawakulkiisi ma dhaawacaysa. Markaa halkan ugaba jeednaa cibaarada Dabari eeg: qiila laa yastaxiqu tawakula. Kolley waa nuskhadeenna dee, haddii ciddii laba mida waa tii nuskhaba nagaba beeri jirtay, laakiin waxa weeyaan kelimo ismi baa ka dhacsan, waayo tawakul maaha. Laa yastaxiqu isma tawakul, tawakul magacii ma mudanayo in la yidhaho waa mutawakil. Lafdiga isma tawakul ma mudanayo shaksigaa mooye, oo tawakul ma mudanayo, macnaa waa in mutawakil lagu idlaaqo lagu magacaabo ma mudanayo. Sadarka ka hooseeya untani waa kelimo un xag dee ku tacalluqsan naxwa. Walaa man lam yasca fii dalabi risqi, saasunbaa idintaala soo maaha. Nuskhooyinka qaarkood bay saan waxaa dhacay uun walaa man yasca daasoo lamtu aanay jirin. Haddii lamtu jirto waa caadi caraabtu, hadday barhkiin walaa man ay u taallo uun yasca fii dalabi risqi, oo dee markaas waxay noqonaysaa mantii ma jasminayso tii shardiyada ahayd ee wax jasminaysa maa, laakiin waa nusqooyinka qaarkood wax kitaab ka dhacay. Ama iyada markay man lam yasca caadi weeye, ficilku waa majzuuma, waa caadiyada, taas ma taabanayno. Hadday cidi aanay lamtu ula socon ayuunbay ahaan lahayd man yasca inay noqoto. Baabu diyarati, sharaysigii wax la sharaysanayay ee la baasaysa, halkaa horun baan ku daysanaynaa, meelihii kale kol haddii lamtu inoo taalla baan daynaynaa. Baabu diyarati waa sharaysigii iyo baasaysigii wax la baasaysanayay ayuu baabkiisii yahay. Kolley adiyaradu atashaa'um weeye, waa iyadoo ruuxu wax sharaysto oo uu baasaysto isagoo dhib iyo waxyaalaha kaaga imanaya taa ictiqaadiye ayay tahay. Dee dadkii jaahiliyada ahaana aad bay taasi uguba badnayd. Lafdiguna halkuugaba yimid shimbiro iyo haadka iyo waxyaalahaasa wax badan tadayurkoodu kuba xidhnaayo, walow dee waxyaalo kaleo ay sharaysan jireenba ay jireen. Oo marka la eego safar hadday u baxayaan oo kale, iyagoo baxay haddii duyuurtaa wax kaba midi ay iyaga xaggooda bidixintay ka dusha, dee xaggaa midig ay saa u dhaafto oo dhinacii midig bay u dhaafaysaa iyagoo macnaa xaggan waxa soo xigaya xaggooda waxaa soo xigaya daa'irka midigtiisiibaa xaggiisa soo xigaysa. Taasoo kale saanix bay ku magacaabi jireenoo way barakaysan jireenoo way ku farxi jireenoo dee xaajadoodu inay u dhammaanaysay ictiqaadsanayn. Laakiin waxa weeye haddii waxa weeyaan xaggii bidix oo bidixdiisiibuu isaga xaggooda soo jirta, dhinacooda bidix buu daa'irkii uba duulay, baarix bay ku magacaabi jireenoo markaasaa ka ah way sharaysan jireenoo barhkoodna xaajadii ay u baxeen way kaba soo laami jireen. Arrinkaasoo de iyagu ay ugu badnaayeen, barhkood baaba u qasti jiray oo shimbir meel fadhida ama taasoo kale ay duulin jireen. Markay duuliyaan iyagoo eegaya jihaday u duulayso, markaasay dee saanixa iyo baarixaas iyagaaba duulin jireen si uu duulay u arkaan. Marka halkaasay dee kabayn ama sharaysan jireen ama ay dee ka dhigan jireen wax mudan oo iyaga dantoodiina ay ku guulaysanayaan. Bal taas bay diyaradu ahayd, saasay iyaga uba badnayd. Laakiin waxa weeye horta dee waxyaalahaas haadgees uu duulay iyo waxyaalahaasi waxaanay ictiqaadsanaayeenna kamuu dhalanahaynba, waa waxaan asal lahaynba oo dee waxa weeyaan taas meel aan cilmi laga dayana meeshaasi may ahayn, oo dalabulcilmi min gayri madaanihi jahlun min faacili. Laakiin dad cuqaladoodii ka mid ahaa, dadkii caqliga lahaa, waxgaradka ahaa ayaa umuurtan diidi jiray, bal isagu ku faani jiray waxaa inaanay dee dan ka gelin oo ay kaba tegeen. Qolooyinkiina sharaxaysana halkan ashcaar kala duwan oo dadka jaahiliyada ahaayo inaanay shimbire wax alla waxay sheegayaan jirin, wax kaba imanayaa jirin, rag kala duwan ayuu markaa idiin soo dhigtay oo ay kaba mid tahay: walaqad qadowtu wakuntu laa aqdu calaa waaqin waxaatimi faida alashaa'imu kalayaamini walayaaminu kalashaa'imo. Wuxuu leeyahay waa taasoo anigu marka horeba waxaa kuma dhaqmi jirine, waxaan ogaday bidixdiiyo midigyadiiyo waxyaalahaasi inay isla mid yihiin oo midna aanay wax kaba imanahayn oo Marka azajru waaldayru waalkuhaanu kulluhum mudalaluuna waduuna alghaybi akfaalu, kuwan dee wax sajrinaya ama duyuurta ama kuwan faalinaya, dhammaantoodba waa dad hallowsan oo qeybka qufulaa ku jabsan iyo qeybtaa lagu ogaado waxaasi kama dhalaysee duuna algheyb quflaaba ka sokeeyo oo bal waa kaba macaajilatu dayri tudni min alfata najaaxan walaa can raythin iyo umuuraha kale oo badanba weeye. Bal taasay xaaladoodu ahayd oo dadkii cuqaladaha, laakiin intooda badan tadayurkan way la iman jireen, reeruhu ha u kala badnaadeen waxyaalaha wax ka sheegooda. Waxaana jirtay dee shaydaan waa wuxuu qurxiyo kolkol waxyaalahaas si ay iyagu ay filayeen baabay umuuro u dhici jireen oo in badan bay taasi noqon jirtayba oo waxyaalo reeraha qaarkoodna waa lagu yaqaano ay uga dambeyn jireen kol hadday shimbira iyo waxaa duulayaan oo wax laga sheegayo, sida reer Banu Lihbin la odhan jirayoo khabiirun Banu Lihbin falaa takun mulqiyan maqaalaata lihbiyin ida dayru maratimata. Reer Bani Lihbi waa khubaro ayuu leeyahay, waxaa ku khubaro ah nin ayna reer Bani Lihbi hadduu wax ka sheego hadalkiisa halaaqi ka dhigin, macnaa rumayso weeyaan kol haddii shimbiro iyo waxyaalaha iyo haduulay uu kaba sheegaya. Bal haddaba taasba weeye, waana caado jaahili un, wax alla waxay ka jirayna maba jirin, walow dee haddana ay baqaaya ay kaba hadheen oo ilaa waqtigeennan dee dad muslimiina iyo dee waqti nagaba horreysayba ayaa tadayr hala kala duduunaada, shimbiro la duuliya ayaana jirin, laakiin wax la shiraysto iyagaba oo yaqaano imika tuko meel dhawaaqo kale ay kolkol shiraysan jireen oo quraab albeyn bay ku magacaabi jireen oo kale iyo nacaqa bihim alquraab iyo dee waa laga yaabaa inagana kolkol imika in duyuurta qaarkood iyo waxyaalo dadka qaarkood ay dhibsadaan oo waxyaalo kale ay dhibsadaan ay jiraan oo bilaha qaarkood la dhibsado oo bal umuurahaasoo dhami waa tadayurkiin iyo aathaartii taa kaba hadhae, taas buu baabkeediiya. Sadarka ugu horreeya markuu diyaarada qabtay, aniga halkayga khada yar baa jira. Markuu addiyara masdaru tadayara yidhi waa sadarka ugu horreeya, mithlu taxayara xiyaratan baa ii taalla, waa takhayara khiyaratan, halkaa xadun baa khaa labadaba, waana labada masar uu leeyahay khiyara iyo diyara labadaasaa ficala iyagoo a masaadir la arkay barhkoodna diyaba haba kordhiyeen. Marka waa takhayara khiyaratan ayay la mid tahay tadayara diyaratan, waa wasankunbuu qaabilinaye xa maahee labaduba waa kha un ka dhigta. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaanii Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaanaa Cusmaan bnu Cumara qaala xadaanaa Yunusu can Zuhriyi can Saalimin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa cadwa, cudur laysu gudbiyo ama laysqaadsiiya iska dee isagu iska gudbayoon iyadoon taqdiir ilaahiyo waxyaalahaasi jirin ma jirto. Horeynu taa sharaxeedu waa inoo horeeyey. Walaa diyaratana waa tan imankaan sharaxnayo, wax la sharaysto la baasaysto oo ama wax duula haba noqdeen ama waxyaalo kale haba noqdeene, taas iyaduna ma jirto. Wax alla waxay keenayaan ama qeyb waxaasi oo waxa dee ay kaba og yihiin iyo wax dhiboo ruuxii iyo waxyaalahaasi waxaasi ku keenayaan iyada ma jirto. Walaa diyaarata midna sharaxeedaan ku jirnaa, midna waynu soo maray. Washu'mu fii halaatin, bal haddii dee in kaana shu'mu fii shayin wey sharaysi iyo baasaysi iyo wax la dhibsado hadduu wax jiraan oo saddex bay kuba sugan yihiin. Waa xadiid isagana sharaxiisu inoo horeeyey aynu soo marayba, waa jihaad iyo fi lmar'ati haweeneydii, wadaari daarti iyo wadaabati, horeynuu soo maray. Bal haddii wax la shirayso la idhaha shumi baaba jira, waxyaalahaasay noqon, waa hadday jiraanba. Kolley haweeneydu dee waa kownuhaa salaadata lisaan oo kale, waa haweene carab kulul oo hadiyo goor dhib badan taasoo kale ama cuqba raximaha iyo waxyaalahaas oo kale. Dee waxa weeyaan si ruuxu haddii shumi halkaasi ugaba yimaado waa bedeli karaa, ee dee waxyaalo waaba la odhan karaa taas. Wadaari daartiina, daartu marka ay cidhiidhiba tahay, jaar xun tahay, maraafiqdeedii ay liidato, waxyaalahaasoo dhammana waa wax dee dhib iyo la dhibsado ama laba sharaysto. Wadaabati sa faraskii oo kale, farasku hadduu gaabisiyu dadkii kaaba reebayo oo waxa dee nafci badan aanu kuu lahayno, haddii la socdona iyo haddii lagu dagaalgaliyo waxyaalahaasna aanu meelba gaadhahayn oo ama cadow uu kuu reebayo ama dadkii uu kaa reebayo kale, waa neefka qaduufka taasoo kalena dee haddii waxa weeyaan bal la shumi laba sheegayo waa wax la sharaystaba oo dee waxyaalahaasna shumigooda waa iyaga tabdiilkooda iyo suurtagalaba. Ee bal haddii shumi jiro dee waxyaalahaasa laba odhan karaa, intana horeynu usoo wada marnaan leena.
Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata ana abaa Hurayrata qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulkii Ilaahay baan maqlay xaalu ku qowlayo: laa diyarata. Aslan waa taa, waana wixii jaahiligu ay laba iman jireen, baqaaya haba hadheen fii kathiiri min almuslimiinba, baqaaya haba hadheen, ee waxa weeyaan diyaara ma jirto. Waxa dee waxa weeyaan ruuxii la baasaysto oo la islaa shar bay keenaysaa waxyaalo ama laga daya in wax la ogaado, lagu ogaado dariiqoodoo kale, waxaasi wax wada baadila weeye, waxba kama jiraan. Laa diyarata. Wa khayruhaa, bal haddii diyaaradii la raaciyo weeye, khayrkana afcalu tafdiilka ma dhigane, waa ta u roone waxyaalaha caankaasee tafaa'ul ka imanayo, ina dayaarada waxaa ka imanaya ruuxii oo shar iyo waxyaalaha fishaa kaba imanaya, tanna way ka duwan tahay ee laakiin noocyadan tawaquc baa jira, wax la malaysta baaba jira oo jaanibkaasay qadarka mushtaragii uu yahay, laakiin ta u mudani jaanibkaas alfa'lu, fa'liga weeye. Waa faliga. Fali muxuu yahay? Waaba tan baab ka dambeeyana uu inoogu keenay. Qaalu waxay dhahan: wama alfa'lu, fa'ligu muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi: alkalimatu saalixatu, waa kelimo saalixa ah fiican oo yasmacuha axadukum, midkiin maqlayo oo rajo gelinayso, dani fiican. Hadday diyaarada ahayd waxaan rabbi in lagaba filanayay oo suu dani billaahi subxaana wa tacaala uu kuba sugnaa, tani way ka duwantoo xusnu dani billaahi baa kuba sugan. Hadal baaba ka soo qaado, adoo wax dayda iyo baadi kaaba luntay ama wax kaa lumeen baad maqashay yaa Waajid, waxaa tafaa'ulatay oo halkan dani fiican rabbina aad kaba filatay sida kelimadan inaad waxaagii helayso, ama ruux xanuunsanayo saasoo kale oo yaa Saalim oo kale, ama kelimadaasaad maqashay yaa Najixiyo yaa Raashid oo kale, waa kelimaadkaa adiga keenaya, waa kelimo fiican oo qalbigaagii rajo gelinaysa, dani fiican kugu beeraysa, filasho fiican. Dee ina ilaahunbaa wax keene, laakiin filasho fiican baad markaa aad ka helaysaa, taasoo kale ayaa ta u mudanoo dee fa'ligaas taasi isagu ba'si kuma sugna. Baabkeedana waa xadiidka inoo soo socdo, waa kelimo saalixa ah oo axadkiin iyadu waxa weeye uu maqlayo ayaa fa'ligu yahay. Waaba kan baabkii xadiidkii un weeye. Sanadkii horena waxaan ku soo aragnay waa xadiidkan, waa sanadkan Abu Hureyre xadiidkiisa, waa xadiidka Zuhri, laakiin Bukhaari iyo Zuhri Abulyamaan iyo Shucayb baa udhexeeya, labadaas iskuba xiga, kitaabkeennana kuba badan. Xadiidkun baa inoo soo noqday. Zuhri waxaa ka dambeeya waa halkii uun, waa xadiidkii uun, laakiin sanadka ayaa inta hore isbedelaysa. Qaala wuxuu kanaana ka naasilsan kii hore, oo kii hore ruux bay isdheeraanayaan. Xadaثana Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala akhbaranaa Hishaamun, waa Hishaam bnu Yuusuf Asancaani, Macmar kol hadduu ka dambeeye. Qaala akhbaranaa Macmarun can izuhriyi, inta dambe waa isla mid, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa diyarata, diyara ma jirto, raad ma laha, asal ma laha, waana wax caado jaahili weeye iyada taasi. Wa khayruhaa, laakiin anwaacdaa dee keenta bal matalan wax filasho ama danni keenta, dee dannigii xumaa diyaruu noqday ee laakiin waa jaanib kaba duwanee ta mudan ee jaanibkaasi alfa'lu, fa'liga weeye. Qaala wuxuu yidhaha: wama alfa'lu yaa rasuula Allahi? Qaala wuxuu yidhi: alkalimatu, kelimo, alsaalixatu, fiican, oo yasmacuha axadukum, midkiin uu maqlo. Bal taas baa waxa weeye uguba fiican, kelimo fiican oo axadkiinoo markaa rajo gelisa oo isaga waxa weeyaan amal ku beerta, dani fiican bal matalan ugaba yimaado, wanaag rabbi kaba fisho, taas baa fa'li lagu magacaabaayo. Bal markaa iyadu dee way fiican tahay. Tashaa'umkii suu danni bilaahi ay kuba sugnayd iyadoo sababba aanay lahayn, dee wax ka duwan weeyo, xusnu danni billaahi subxaana wa tacaala baa halkan kaba imanaysa. Ruuxa muminkana waa la faray an yuxsina danahu billahi subxaana wa tacaala calaa kulli xaalin. Bal markaa taas waana tan xadiidka tafsiirku ay nooguba sugan tahayoo in waxa weeye ta waxaana halkan uu sheekhu raximah llahu tacaala xadiid Abi Daawuud iyo uu kaba soo naqlinayo ayaa waxaa ku sugnaa rasuulka Ilaahay ba agtiisa diyaarada lagu xuso, lagu hadal qaaday. Dee waana waxay ku dhaqmi jireen oo kuba badnaa, aathaarteedna ay jirtay. Markaasuu yihi: khayru halfaal. Macnaha waa xaggay marka la eego, maaha diyaaradii madmuumka ahayd inay taasi wax ay ku sugnaayeen oo tani ay ka sii khayr badan tahay una asalkii unbaa loo jeedaa, kaas baa khayr leh, ee maaha inay taa hore dee iyaduna khayr kuba sugnaa, tani kaba sii khayr badan tahay.
Alfaalu walaa tarudu musliman. Ruuxay marka la eega diyaaradu yaani ruux muslima dantiisii ka celine, hadduu arka axadkiin wuxuu nacayo eeg oo dee ama arrinkan dee iskaba jirtee nafta iskagaba beernaaye yar tadayurkaa iyo taasa iyo baqaayahaa jiray, hadduu axadkiin wuxuu yar dhibsado uu arko, ha yidhaaho: "Allahuma laa yaati bilxasanaati ilaa ant, walaa yadfacu sayi'aati ilaa ant, walaa xawla walaa quwata ila billah." Taas bay markaa intaa haddii aad ujeeddadu qalbigaaga diyaaro ka dareento, yaana ficil kaba dhicin, waxa uga laabmin, hadalkaasna dheh, wax tii ka ratimayo oo kaaga imanaya taasi maba jirto. Bal fa'ligiina waa ta aan soo sheegnay, oo waxa weeyaan waa wixii isagu xagga ruuxa farax gelinayay ee isagu markaa dani fiicanna kuba beerayay, taas baa waxa weeye ay noqonaysaa uun fa'ligu. Isagu markaa madmuum maaha, ba'si kumaba sugna. Waxaa ruuxa rabbigii dee inuu wax ka fisho wanaagsan isaga qalbigiisii gelinaya, sida dee rasuulka ilaahina waa kaa inoo fasirayo. Qaaluu: "Wama alfa'lu yaa rasuula Allahi?" Qaala: "Alkalimatu saalixatu yasmacuha axadukum." Waa kelimo saalixa ah oo midkiin isagu maqlo, taas baa fa'ligu uu yahay. Wixii aan taa ahayn dee waa nooca isagu madmuumka, waa nooca caadadii jaahiliga, waa nooca diyaarada. Waxaa xadiid Tirmidi ay wariyeen, shaarixna uu soo dhiganayo, dee axaadiida uu sharaxa kuba soo dhigtaa kumayaalba ah oo kitaabka axaadiidiisa ka badnaata kolkol. Markuu rasuulka Ilaahay xaajadiisa u baxo, waxaa cajab gelin jirtay inuu maqlo "Yaa Najiix, yaa Raashid", oo rasuulka Ilahay isagoon ina shayna aan tadayurkaa laba imanayn, haddana waa fa'liga tafaa'ulkaa fiican taasba weeye. Oo xataa waqtigii hijradii oo kale, malaa markii ay diyaartii reer Bani Aslam marayeen oo Bureyde saxaabigaas ay laba kulmeen, uu magaciisa weydiiy, uhi yaa magaciisii uhi waa Bureyda, ayuu ihi "Barada amruna" oo kale, iyo macnaa Abubakar isagoo la hadlayo, waa kelimadan, waa tafaa'ulkii oo kale, in waa inay si xaaladoodii iyo cabsidii iyo wixii ay kaba degtayoo tan buu waa tafaa'ulkii. Markaa taasi iyadu way fiicantahay weeye, dhibaata ma jirto, basi kuma sugna. Baabun laa haamata, haama waan soo maray. Xadaثna Muslim بن Ibrahim qaala xadaثna Hishaam can Qataadata can Anasi radi allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: "Laa cadwa walaa diyaarata, wayucjibuni alfa'lu saalix." Fa'liga fiican iyo tafaa'ulka fiican ee keenaya ruuxiina rajo galo waa i cajab gelinaya. Oo maxay weeye? Alkalimatu alxasanatu, waa kelimada xasanada. Waa intii xadiidkii un. Baabun laa haamata, haama iyadna ma jirto. Xadiidkii hore ama sharaxiisii hore markaynu xadiidkaa hore soo maray, laa cadwa walaa diyaara inoo keeni doonaan haamada soo maray, macaanidii ay ku macneeyeen, ama ha noqoto ruux la dilay oo dee la dilay in madaxiisa ay kaba soo baxdiyo maskaxdiisii Daa'ir leh "Isquuni, iwaraabiyo, iwaraabiyo" ilaa loo aaro aan aamusahayn, waa mid ay odhan jireen taas oo kale. Ama waxa weeyaan haamadu daa'irkan guumaysoo kaleo buumadoo iyaguna ay dee waxa weeyaan sharaysan jireen oo ay dhibsan jireenoo hadduu bal matalan taa haba noqotee, bal haama midna wax raadoy leedahay iyo wax athari leedihi waxba kama jiraan. Arrin buu shaarixu halkan sheegayaayo, xadiidka imika isagoo le haamata baabkii dhigtay, xadiidkaa horeynu soo marrayna soo wada dhigtay, oo xadiidkii laa diyarata marka ayuu haddana baab dambe, toddoba baab dabadeed buu baabu laa haamata odhan doonaa, xadiidkii buu dhigan doonaa intaa laa diyarata aanay kuba sugnayna. Wuxuu leeyahay in laba baab xadiid keliya laba baaboo isku mida u baabaysto imaamku naadir bay u taho, waxyaalihii isaga kitaabka dhacay, waxyaalihii nawaadirta ahaa ayay taasi ka mid tahay. Waayo halkan laa haamata buu yihi, baab kalena laa haamata unbuu odhanaya, xadiidkuna waa xadiidkii un. Waayo waan arki jirnaa, dee waa taa inagu badan xadiidkii inuu soo celceliyo, laakiin tarjamadii tarjamo tii hore aan ahayn ay noqoto, kolba tarjamo cusub ay noqoto. Sida caawaba xadiidkaa hore maxaan haynay? Baabu diyarati ayaan haynay, oo markaasuu xadiidka labaad iminkana waa kan soo celiyo, baabulfa'li buu yidhi, tarjamo kaluu xadiidkii u dhigtay. Taasi waa kitaabkii oo waa fawaaidii xadiidku dhahay, laakiin in tarjamada nafteedu inuu soo celiyuu leeyahay waa min nawaadir ma tufiqa lahu an yutarjam, ma tafaqa lahu an yutarjima alxadiid fi mowdicayni bilafdin waaxid. Markaa meeshaa dambe ayaanu sheekhu kuba sharxaya, lakiin sharaxeedu wuu inoo horeeyey inaga. Xadaثna Mxamed bn alxakami qaala xadaثna Nadru qaala akhbarana Israa'iilu qaala akhbarana Abu Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala Laa cadwa walaa diyarata walaa haamata walaa safara. Sharxu intaba uu inoo wada horeeyey, waxba kuma noqonayno, waanu san buu u soo celin doonaa markaasoo xaafid laa haamata sharxi doona. Xagga sanadkana Moxamed ibnulxakamkani waa nin reer Marwo ah oo hiqo ah oo kolley dee Bukhaariba malaa waabay iska dee wax saasa, waa isla dabaqada, way iskuba dhowaayeen. Kitaabka Bukhaari unbuu ku sugan yahay, kutubta kale usuusha ah kuma sugna, waa Bukhaari uun afraadiisa. Moxamed ibnulxakam oo reer Marwo aan nidhi. Abuxasiinkana dee waxaan filayaa dee kolley in badan baan kitaabka soo haynay, walow dee si gaar ahaan loo aqrin mu'talifkii iyo mukhtalifkii anse qaar berigii hore. Subxaana ilaahay, subxaan dee waa tawfiiqiiba hidiya taysirkii Bukhaariga masjidkan baan mar hore ku dhameeyey oo isna dhowr sanadood socday. Kolley 95-kii iyadoo tafsiir dhammaaday ayaan tafsiirka dabadii aan bilownay 95-kii oo Muslimka horta aan dhamaynay, haddana tafsiirkaa ku xigay, markaasaa Bukhaarigu haddana taa ku xigayoo markaa. Laakiin waxaan berigaa ka horreysiiyey intaanaan bilaabin baabka mu'talifka iyo mukhtalifkiiyo Suyuudi, 100 beyd ilaa 104 beyd weeye, oo mu'talifkiiyo mukhtalifka oo dee kacaamkaana uu dhigtaa mid Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada ku khaasana oo abyaad waxoogaaya oo ragga kusoo noqnoqdana waa dhigtaa. Bal markaa taas way tahay. Markaa Abaa Xasiinna kolley waa meelaha halka loo dhigto. Waxaan uga jeedaa dee Xusein waa tan Xusein ibnu Cabdiraxmaan iyo Xusein ibnu Numayr ba imakaan haynay. Hadday tahy Abaa Xuseynna kunyadii way jirtaa, ismina waa jiraa, laakiin ninkan maxaa inoo xarakaysan? Abaa Xasii, Abuu Xasiin, xadu way fadxisantay, waana keli. Waxyaalaha kale o dham waa Abu Xasiine, Abu Xusayni ama Xusayne, ninkan baa Abaa Xasiina Cuthmaan, waftax Abaa Xasiinin ay Cuthmaana, taasba oo isagaba de waxaan ku ogaano xataa haddii kitaabkii kutubtii qalad dhaco halkan xada la damiyo, kol hadduu ninkan yahay dee waa khada weeyaan, sida looga ogaanaya fatxadaasun weeye, wax kale maha, waana keli buu ku yahay tan markay noqoto usuushan khaasatan Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada. Xadiidka waan soo maray. Baabulkahanati, kahanada baabkeedii weeye, waa faalinimad, faalkii iyo maaha faligan imaka tafaa'ulkan wax la fiilanayo ee waa faalkii aan naqaaniyo kahanadii iyo bal matalan taas oo kale ayuu baabkeedii yahay. Marka la eego xagga dee waqtigaa horena kahanadu horta cid kastoo sheeganaysa ama dee iyagu le wax maqan baan ogaanayaa oo wax qeybaan ogaanayaa waxyaalahaas ama waxa dhici dooniyo waxyaalahaasoo kale ama waxa qarsoon, kaahinkii buu noqonayaa ama kahanadii way soo gelayaan. Marka waxa weeye kuwa iyagu xidigaa iyo wax ka sheega ama jin iyo waxyaala ay laba socdaanee warar iyo waxyaalo dhici karta wax dee jiraba oo meelo kale ka dhacay, markaa warkoodii intay helaan dee dadkii ay uba sheegaan ama waxyaalo. Kuwan iyagu baadida iyo meeshay jirto, caraafiinta iyo baadida iyo meesha ay jirto odhanaya waan kaba warramaynaayoo kale. Kuwa iyagu kitaabka dee kitaabkii maaha ilaahay dadkunbaa kitaabkaa loogaba dhigay, intay dee magacii xisaabiyaan iyo magacii hooyada iyo maalinta iyo halkaa burji eegaan, waa waxaanay burji ay eegaan oo ay waxyaalo idhaahaan halkaasaa laga raaciya, saasi adigu kitaabka furaya, iyaguna waa faalkii un. Kuwan tusbaxa rogaya halkaa iyagu wax ka sheegaya iyo kuwa iyaguna dhagaxayo dee barhkood baa intay wax xarxariiqaan dhagaxyo dhigdhiga halkaa wax ka sheega, waa iyaguna kahanadii un. Bal dee waabay dhici kartay waa madaadiqda Soomaalida barhkood waa dad dee khaas oo kale oo kuwa dee xayawaanka garabkiisaas neef la qalay wax ka sheegaya ama xaydhiisa eegaya waxyaalo dadka qaar laguma yaqaanina way jireen. Bal waxaa iyagu waxaasoo dhami waa kahanadii un, waa kaahinkii uun, wada faaliyihii weeye. Haddaba bal taas buu baabkeedii yahay. Wixii le uun waxbaan sheegayaayo waxbaan kaba waramayaa, dee kitaab furkaasna uu kaba mid yahay. Xadaanaa Saciid bnu Cufayrin qaala xadaana Laythu qaala xadaanii Cabduraxmaan ibnu Khaalidin can ibni Shihaabin can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qadaa waa xukumay fi imra'atayni, laba dumara oo min Hudaylin, reerkaa Hudayl ah ka dhashay, reer Hudayl bay ahaayeen, oo iqtatalataa dagaalamay, isdilay. Faramata ay tuurtay ixdaahumaa midkood alukhraa tii kale bixajarin dhagaxay ku tuurtayoo fa asaaba dhagaxii uu ku dhacay oo uu asiibay badnaha caloosheedii, walxaal hiya xaamilun ay uur leedahay, oo faqatalat markaa ay dishay waladahaa ilmaheedii alladii fii badniha, waa janiinkii, waa ilmihii caloosha ku jiray ee caloosha, oo markii dhagaxii uu kuba dhacay ayaa ilmihii halkii kuba dhintay.
Markaasuu soo dhacay. Haddaba haweeneydaas buu rasuulka Ilaahay uu xukumay sha'nigooda. Dee si uu xukumayna waaba tanoo markaa oo fakhtasamuu dadkii iyagu ciddii waa ninkii qabay labada dumaraba ninbaa wada qabay oo kale iyo dadkii kale dee awliyadeeda ahaa ama dadkaas xigtadeeda ahaa iyo wixiibaa isu yimi. Rasuulka Ilaahay bay fakhtasamuu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay iyagoo doodaya oo ishaysta si uu u kala saaro u kala xukumo ayay isula yimaadeen. Marka rasuulka Ilaahay muxuu xukumay? Faqadaa wuxuu xukumay ana diyata maa fii badniha, caloosheeda waxa ku sugan diyadeedu, oo waxaa caloosha ku sugnaa waa janiinkii ilmahaa soo dhacay ee bakti ku soo dhacay weyne. Hadduu nolol ku soo dhaco uu dhinto waxay ahaan layd magdhan bay ahaan layd, ruux waa ruux nool weeye, laakiin bakti buu ku soo dhacay, magta iyada laga bixinayaa quratun qura weeye. Quradii waa tan tafsiirkeedii oo cabdun aw amatun, waa addoon ama addoon. Adigu quradu dee asalka hore waa bayaadun fii jabhati alfaras, wax kastoo nafiisana waa kuwaa yidhaaha. Qurada tafsiirkeedii bal waxa weeyaan magtiisii maxay noqon? Waa addoon, waqtiyadaasna way jireen ama addoon. Kitaabu diyaadna waa inoo dambeeya, wixii dee la odhan karo ama taasee marka aanay taasi jirin oo wax inoo dambeeya ee bal rasuulka Ilaahay uu xukumay. Waayo inanka baabkii kahanadaan eegaynaayo dee wixii oo dhan arrin soo socda weeyo kitaabu diyaad oo xadiidka uu ku soo celin doono, bal fawaaida xadiidka iyo waxyaalaha uu halkaas ayaa sharaxiisu kuba iman doona. Marka wuxuu kaba xukumay rasuulka Ilaahay ilmaha dee jinaaye ku soo dhacay isagoo baktigana soo dhacay in addoon ama addoon lagaba bixiyo oo taas. Faqaala waliyu lmar'ati, haweeneyda ninkii weligeeda ahaa, allatii haweeneydaasoo khariimat weeye, iyadu dee qaantan ay ku soo hoyatay ee tii jaaniyadda ahayd ee waxdishayba weeye ama tan, ayaa wuxuu yidhi: kayfa seebaan aqramu u magdhabayaa oon dee diyadiisii aan u bixin yaa rasuul Allahi man laa shariba ku aan wax cabbin, walaa akala aan wax cunin, walaa nadaqa aan hadlin, aan dhawaaqin, wala istahalla. Iyadna marka ugu horreeya ilmuu soo dhisa dhawaaqaa lagaba maqlaa istihlaalku uu yahay, oon xataa wax dee nolol tilmaamayaba aan lagu arag weeyaan, dhawaaqaa yar haba noqotee, seebaan u magdhabaya? Fa mithlu dalika, weli hadalkiisii baa socda, waxaasoo kale markaa kaasoo kale oo dee bakti kuba yimi yudalu waa la buriyaa, wax lagama soo qaado. Yudaluna dulla damuhu, dulla damuhu oo markaa aan majhuul u binayno, bal dallo isagoo musama loo bineeyana way taale. Barhkood baa idhaha ficilku saasunbuu ku yimaadaa iyadoo majhuul loo bineeyo xaggii macnaane, macnaa dhiiggiisibaa hadar noqday weeye. Kaasoo kale waxaa laga dhigaa wax lagama soo qaado. Hadalkaasuu yidhi rasuulka Ilaahay xukunkiisii buu tan hadalkan ka horgeynaya, ayuu ka horgeynaya. Sajcigaasna uu isticmaalay, waa kalaamkan dee qaafiyada leh imaka ee taas eeg: man laa shariba walaa akal walaa nadaqa walaa istahal famithlu dalika yudal. Waa sajcigii waxay odhan jireen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: inamaa haada kani min ikhwaani lkuhaani, waa nimankii kaahiniinta ama faaliyayaasha walaalahood, iyagaa had iyo goor waxyaalahan ay dadka ay ku socodsiinayaan ay u gudbinayaan oo kale kelimaadkan masjuuca ah ama sajcigee dee dhegtii ay macaansanayso dadkii soo jiidanayo ayay waxaa ku socodsiin jireen oy odhan jireen. Marka ninkani waa nimankii kuhaanta ahaa, iyagaa sajciga iyo tan ah, iyagoo hadda shay baadila wata, isagiina wuxuu doonayaa xaq inuu kuba buriyo sajcigiisii, tan baa dembiga keentay oo kuba keentay, ayuu walaalahood ayuu kaba mid yahay. Xadiidku weli duruq kaluu inoo leeyay, waaba kan. Xadaثna Qutaybatu can Maliki can ibni Shihaabin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana imra'atayni, laba dumara ayaa ramat ay tuurtay ixdaahumaa midkood alakhraa. Waa laba la wada qabay bay ahayd, malaa markii dambe tii kalena waaba tiina way dhimataybe, laakiin diyaad bay waxyaala inoogu dambeeyaane. Ramat way gantay oo tuurtay ixdaahumaa midkood alakhraa tii kale bixajarin dhagax bay ku tuurtay. Markaasay calooshii kala heshayoo fadaraxat waxay riday haweeneydii dee dhagaxu ku dhacay janiinaha wixii caloosheeda ku jira, janiinkii isagoo meyta ayay soo tuurtay oo uu ka soo dhacay. Faqadaa fiiha arrinkaas iyo wuxuu kuba xukumay taa annabiyu sala allahu calayh wasalam biguratin jinaayadan fiiha fi hadihi ljinaaya biguratin oo maxay ah cabdin aw waliidatin, addoon ama addoon in la bixiyo oo dee la siiyo ciddii bal waxa weeyaan iyadii tan jinaayadu ay kuba timi, taas buu rasuulka Ilaahay xukumay, ama dee adigu diyadii ciddii lahayd weeye.
Weli xadiidku dariiq kale weeye. Wa can Ibni Shihaabin can Saciid ibni Musayib, sanadkii horuu mawsuul ku yahay. Ee markii hore Ibnu Shihaab yuu ka wariyay can Abi Salamata can Abi Hurayrata. In Bukhaarina Qutaybu ka warinaya, Qutayba can Malik, iminkana waa Qutayba can Malik can Ibni Shihaab. Laakiin halkii Abu Salama uu sheekha Ibnu Shihaab ahaa ayuu Saciid Ibnu Lmusayib uu yahay. Labaduba waa asxaabtii waaweynaa ee Abu Hureyre. Saciidina Abu Hureyra buu qabayba, dadkii axaadiidiisa badsaday weeye. Laakiin riwaayadan dambe maxaa ah? In mursal ay tahay oo aanu Abu Hureyre halkan aanay inooguma sugnayn, laakiin de xadiidku waa xadiid Abu Hureyre. Ana rasuul llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qadaa wuxuu xukumay filjaniini, janiinka yuqtalu la dilayo, fii badni ummih. Maha nolol mid ku soo dhashay oo uu markaa dhintay, waa caloosha hooyadiisa oo ku sugan la dilayo ee saa ku soo dhacaya ee jinaaye loo geystay dee ku dhintay, biquratin. Quradiina maxay tahay? Cabdin aw waliidatin. Taas buu rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu kuba xukumay, oo addoon ama addoon. Markaa taasi waa dee adigu diyadii waajibaysay. Faqadaa waay taasuu ku xukumay. Faqaala aladii kiibaa wuxuu yidhi qudiya caleyhi, waa kii dee markaa hore ahaa aynu soo marray weliyulmar ah xukumkani uu ku dul dhacay. Kayfa seebaan aqramu anigu magdhabayaa maa laa akala? Markii hore man bay ahayd, dee waana imaka shay caaqila uun asalkiisu marka baktiga haba noqdee, waa halkii mantiibaa maa lagaba cabiray, mid aan wax cunin, walaa shariba aan cabbin. Riwaayadii horena man laa shariba walaa akal, sajcigana taasaa ku toosnayd weeye. Oo dee tan kale imika sharibaba halkii qaafiyadii kelimada ama xarafkii u dambeeyey ee dee xarufta isku midka halkii uu dhacayaybaa ay kuba sugan tahay. Maa laa akala walaa sharib walaa nadaqa walaa stahl wamithlu dalika yudal. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inamaa hada min ikhwaani lkuhaan, kani nimankii kuhaanta ahaa walaalahood ayuu kaba mid yahay. Bal xadiidka iyada ta inooguba sugan horta xagga marka la eego diyadu way noo dambaysaaye, laakiin dee janiinka haddii jinaaye hooyadii loo geystay ilmo uu kaga soo dhacay isagoo baktiya, inay dee diya ka waajibayso, taas iyada way nooguba sugan tahay xadiidka, waanu inoo dambeeya. Dee markay umuurahaasoo kalena xaakimkii iyo in loo kor yeelo san ay isulaba yimaadeen way nooguba sugantahay. Arrinta kalee jirtaana waa xaggan sajciga ee rasuulkii Ilaahay uu yihi nimankii kuhaantaabuu walaalahoodii, waa ta aan soo sheegnayoo iyagaa sajciga adeegsan jiray, waxyaalahan baadilkay socodsiinayaanay dadka ku dhex faafinayaan bay u adeegsan jireenoo taas buu yidhi. Oo markaa hadalka caynkaase sajciga oo kale iyo haddii xaq lagaga horgeyn ama lagu burinayo oo kale ama shay baadila lagu socodsiinayo, isagoo asalka dee kalaamku kaa banaanba uu ahaa shay aan banaanayn ama wax baadila ama wax madmuum uu noqonaya. Laakiin hadduu wixii waxaa kaloo sajciga ay dhahaan madmuum buu noqonayaa sajcigu hadduu mutakalif yahay ruuxiiba. Dee waxaad arkaysaa kutubta qaarkood khudabtooda oo kale iyo dee Xaashi dhan ayaa isku xaraf ku dhammaanaysa. Marka wixii cafi isaga yimaada ruuxa fasaaxadiis iyo taas yani, laakiin wixii takaluf iyo iska doondoon iyadna waxa weeye uun taasna wax toosan ma aha, waa xagga sajciga marka la eega. Laakiin wixii aan xaq lagu burinahayn, wax baadila aan lagu socodsiinahayn, takalufna aanu kuba jirin, cafi iyo si sahlan oo ruuxa dee fasaaxadiisii iyo bal matalan qudradiisii kalaamkiiyo waxaa uba yimi, iyada sidiisa looma diidaye. Tan waxaa loo diidaya waa arrinkan ah uu doonayo inuu shaygan xaqa ah uu kuba buriyo. Bal markaa kuhaantii ayaa inoo socotaa, ama masalada inteedii kale way noo soo dee masaladan kale way dambaysaa. Xadaثna Cabdullahi bn Muxamedi qaala xadaثna bnu Cuyaynata can Zuhriyi can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaarithi can Abi Mascuudin, waa xadiid aynu soo maray, saxaabiguna waa Abu Mascuud Albadri. Qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sala allahu calayh wasalam can thamani lkalbi, ayga lacagtiisa waa nahiyeeyo, dee aygu iib ma gelayo shaygaa nijaasta ah. Bal laakiin ma dhammaantiiba mise kii mucallamka ahaa ee laguba laysu idmay itikhaadkiisa waa laga soo reebaya? Waa masalataasi inoo horreysay. Rasuulka Ilaahay thaman alkalbi waa nahiyey. Wa mahr albaqiyi, haweeneydaa jidhkeeda ka ganacsanaysaee baqiyada ah meherkeedii, dee waxaan iyadu la siinaya zinadan lagu siinayaa waxay leeyihiin suuro meher. Dumarka markaa la guursado dee waxaa la siin jiray meher bay qaadan jireenoo dee istimtaac iyo wixii ruuxana uu dee u saamaxayay baabay ahayd. Iyagana Istimtaacan lagu istimtaacaya ama waxaan zinadii waxaan lagu siinayaa meherkii oo kale suuradii weeye, waa waxaan ay zinada ku qaadanaysa un. Taasna dee waa shay iyaduna shayga baadilka waa la nahiyey oo dee taas waa nahyigana waa litaxriimi. Waxulwaan ilkaahini maxalu shaahidku halkan weeye, intuba xadiidku waa inoo horeeyey. Kan kaahinka ee faaliya ah ujradiisii, xulwaan waa wixii la siinayay oo ruux buu u faaliyey markaasuu wax siiyey, taasoo kale iyaduna wax xaaraama weeye inay kahaanadani kol hadday waxaa baadilka ay tahay qeyb la sheeganayo, bal ruuxii u tagay ruuxa kaahina wax weydiista xataa waxay noqonaysaa ka rumaysta 40 cisho inaan salaad lagaba aqbalin. Xadiid baa kuba yimi noo sugan, axaadiid iyaduna tacaduday waxay kuba yimaadeen ruuxa ruux kaahina intuu u yimi waxaan uu ku sheegay iyo waxa ugu faaliyey ka rumaysta faqad bari'a bima unzila calaa Muxamadin, ama waa ka kaaloobay wixii Nebi Maxamed laguma soo dejiyeyna axaadiid tacaduday baa noogu timi. Marka waxyaalaha caynkaasoo kale waaba dee heerkaasu xurmadiisu iyo dembinimadiisu joogtayo, kan siinayana xaaraan buu ku yahay ee waxaan kuba siiyey, isagiina waa xaaraan buu cunayaan weeyaanoo xulwaan waa ujradii waxulwaan irkaani rasuulka ilaahi waa nahye. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Hishaam bnu Yuusufa qaal, maxalushaahidkuna intan waxulwaan lkaahini weeye. Xadaثna waay Hishaam bnu Yuusufa qaala akhbarana Macmaru can الzuhriyi can Yaxya bni Curwata bni Zubayri can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat. Xadiidka maanta Zuhri in badan baan soo aragnay isagoo Curwat bnu Zubayr wax ka wariya, toos ugaba wariya, bal dee waa dadkii uu cilmi badan kaaba xambaaray. Zuhrina Curwo wuxuu ku sifeeyey cilmi waasaca inuu lahaa, cilmi badanna uu kaba xambaariyay axaadiis badan. Maanta inankiisiibaa u dhexeeya, bal dabaqada Zuhri baa ka horeeya xagga dabaqada, oo Zuhri hadduu taabiciintiiyo isaga taabici inuu yahay kamuu dhigay Xaafid ibnu Xajar saadisuu kaba dhigay. Bal marka halkan waxay kuba xambaaran tahay dee isagoo Zuhri cilmi badan iyo axaadiid badan ka xambaaray xadiidkan inaanu Zuhri markaa Curwo ka maqlin oo waxyaalihii dhaafay ee aanu Curwo ka maqlin buu kaba midiyo, markaasuu deeto isagoo dee inankiisii kaba qaatay Yaxya bnu Curwa. Yaxya bnu Curwa waa nin isagu hiqa ah, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa-uud ayaa kuba sugan. Xaafid ibnu Xajarna halkan wuxuu leeyahay isagoo cibaaradii dee kuma lahadii kuwa kale uu soo odhan jiray xadiidkan unbuu leeyahay aan ka cabirin lama qif liyaxya bni Curwata, laakiin xadiidku hadduu takarurana dhib ma laha oo dhowr meelood kuba yimaad. Anigu iskumaan taagin ma daalacan Yaxya bnu Curwa Bukhaari xadiidkanun mooye wax kale oon dee arkay buu yihi ma jirto amaan isku taagay. Markaa Yaxya bnu Curwata bni Zubayr can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat sa'ala naasun, dad baa weydiiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam can ilkuhaani, dadkan faaliyayaasha ee wax faaliya ayay weydiiyeen. Dee waqtigaa horena Carab marka la eego qabla alislaam aad buu u badnaa oo rag la yaqaanay oo dee laysula tegi jirayna way jireen. In badan oo kahanadooda ka midiina dee waxaan ay sheegayaan mooyaane iyaga ahaa kuwa dadka kala xukumo, dee way arkayaan ama jin baa la socday odhan jireen ama waxyaalo barhkood baa u safri jiray si ay iyaga ugu tagaan oo arrimo ay isku haystaanba ay u kala saaraan ay u kala xukumaan. Kuwii mashhuurka ahaayee waxyaalahaas Shiqi iyo Sadiix iyo qolooyinkaasaaba kaba mid ahaa. Kolkolna akhbaartoodaasi dee qeyb xaqa qeyb runi way noqonayso, sida xadiidkaba inoogaba imanaysa waxyaalahaas markaa hore jinku samooyinkuu fuuli jiray ama shayaadiintu waxa ay soo maqlaan bay u keeni jireen, dee waa tan shuhubta laguma geni jiray. Laakiin markii dee waxyigu soo degay ayaa samadii loo diidayoo inay meelo soke wax ka dhegadhegaystaan mooyaane, dee markaa meelihii kale waana lamasna samaa fawajadnaha muliyat xarasan shadiida wa shuhuba, taas baa kuba timi oo markaasay wixii yaraadeen. Dee waxyaalo bal matalan ha jireen waqtigaa dee bacd alislaam ama waxyigu soo degee, markaa hore arrintoodaa badnayd, kaahinadoodna way badnayd. Reer aan malaa kaahin saasa lahayna ama kaahinana dee mabuu jirinba, kuwo aada u macruufo ama sadana ha noqdeen sanam ha u ahaadeen ama sidoodaba loo yaqaano loo togi jirayna way jireen. Haddaba kuwaas baa la weydiiyey rasuulka Ilaahay, kuhaantaasay weydiiyeen. Faqaala wuxuu uhi laysa bishayin, macnaa waxa ay sheegayaan waxba waxa waa baatil weeye, waxba kama jiraan. Laysa bishayin oo macnaa waxa weeye laysa bishayin yuctamadu caleyh ayay noqon, waxa la qaato ama la rumaysto taas ma aha waxoodu, waayo inay arrinkuna maaha dee kolkol waxbaa dhici kara.
Inay waxay sheegeen uu run noqdo waa ka rasuulka Ilaahayba sheegaye, laakiin waxaan iyagu wax alle waxay sheegayaan iyo waxyaalahaasi wax laga soo qaado maaho. Xataa haddii kelimo runoo lasoo maqlay ay jirto, iyada nafteedii baa 100 beenood laguba daray. Saasuu rasuulka Ilaahi yihi. Faqaala waxay dhahen: yaa rasuul Allahi, inahum yuxadisuunana axyaana bishayin fayakuunu xaqan. Markii rasuulka Ilahi yihi laysa bishayin, ayaa iyagii ishkaal kuba yimi oo dee waxa weeyaan waxyaalo ay iyaga ka maqleen oo haddana sidii u dhacay bay arkeen. Tanba waa tan dee sidii ay noqotay. Tii bay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh weydiiyeenoo markaas inaanay hadalkay kaba fahmeen laysu bishayin, weligoodba inaanay run sheegeyn. Markaasay dee waxyaalihii ay kaba arkeen awqaadda qaarkeed ay arkeen baa ishkaal kale ku keeno, rasuulka Ilaahay bay weydiiyeenoo rasuulka Ilaahay baa u caddaynaya sababta kelimada xaqa noqonaysa ama waxay sheegaan sideedii u dhacaysa xaggay kaba timi. Oo wuxuu yidhi iyagu waxay dhaheen innahum iyagu yuxadisuunana way noo warramaan axyaana awqaadda qaarkeed bishayin, iyaguba waxaan way ogyihiin waxyaalaha ay u sheegayeen in badanoo kamid beentahay oonay aragbe, laakiin kolkol bay dee sii waaqac ahayd waafaqdaa, fa yakuunu xaqan, markaa run buu noqonayaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: tilka alkalimatu min alxaq. Hadda xadiidkana horena waan isagana usoo maray, tafsiirna waa ti aan kuba soo maray, aan filaya suuratulxijri iyo tilka taas waxaa xaqa noqonaya alkalimatu min alxaq, macnaa tilka taa alkalimatu min alxaq ee ah kelimada xaqa ah ama runta noqonaysa. Dee kelimadna waa kelimatu biha kalaamu qad yu-am, maaha kelimo lafti keliya mufrade, waa qadiyo ay sheegeen, arrin ay sheegeen, kelimaadba ha kulansatee. Yakhdafuhaa waxaa la soo boodaya, lasoo dafaya aljiniyu kii jinka ahaa. Dee marka ay samada isfuulfuulaane ay barhkoodba barhka kala fuulaan ee malaa'igtu waxaa la xukminaya ay isu sheegayaan, kelima la maqlayaayo kii isagu maqlay ayaa kii kale u gudbinaya intaan shihaabkii isagiiba haleelin, oo kolkolbaa kelimadii oo baxday ayaa shihaabkii isagii haleelaya. Tiibay deeta kuwan iyaga ay la socdaan ayay u keenayaanoo uu la soo boodayaa kii jinka ahaa, xaggaasuu kasoo maqlaya. Fayaquruhaa wuxuu ku ridayaa, yasubuhaa ama dee uu yulqiiha weeye, yaquruhaa qaaftu way damisan tahay, dee ra-duna markaa way damisanaysaa, ya-duna way fadxisan tahay. Laakiin sharax ayaa waxaa dhacay bifatxi awalihi wa thaanihi, oo ka hore waa ya-da iyo qaaftaba in iyada la fadxiyo, markaa la yidhaha yaqaruha, saasaa dee sharaxay taasi kuba sugan tahay. Laakiin qolooyinkii dee kitaabka ama ku dabdinaya xagga dabdiga, sida Qaadiciyaad oo kale kitaabkiisa Mashaariq Alanwaar, wuxuu labadaba sheegaa inay ya-du ha fadxisnaatee qaafku uu damisan yahay. Kolleyna malaba say dee raajax yeelayaanoo Qaadiciyaadna saasaa kuba sugan. Bal wuxuu soo naqliyaana Asiri buu kaba soo naqliyaa yuqiruhaa, sharaxna waxbaa dhacayba oo imaamku raximah llahu tacaala oo barhkood dee ficilka rubaaci ka dhigay oo yuqiruhaa min aqara yuqiru, markaa qaafka la kasriye. Bal halkan imika caadi xarakada taasaan ka dhigayna, hadalkaa kale ah fatxa awali wathaanina bal waxbaa kuba sugan ee taasaa ogaan doontaan insha Allah, oo qaafku uu damisan yahay. Fayaquruhaa macnaha yasubuhaa ma yulqiiha, waa ku ridaya fii uduni weliyi, kan dee taabiciisii isaga la socdee waxa weyaan weligiisu waa kaase, waa kii kaayinkaa dhegtiisii buu ku ridaya. Fayakhliduuna macaha waxay ku darayaan kelimadii, taasi run bay noqonaysaa, laakiin iyadii hadday sideedii ku daayaan dee waabay taa runtay noqon layde, waxay iyada maceedii iyagoo socodsiinaya kuba darayaan miata kadbatin, 100 beenood. Markaa tiibaa ka rumoobayso. Tan kolkol aa arkaysaan inay run noqotay waa kelimada kaajinkii samada uu kala soo cararay ee uu kala soo dafay oo kasoo qaatay. Khadfiguna alakhdu bisurca taasba weeye. Qaala Caliyun, Cali bnu Madiini baa wuxuu ihi sanadku inooguma sugnaaye. Qaala Cabdurasaaqi mursalun alkalimatu markaas min alxaqi, uma balaganii anahu asnadahu bacdahu. Cali imanka Cabdirasaaq inooguma sugna, laakiin qolooyinkan dee Macmar can Zuhri iyo Hishaam ibnu Yuusuf iyobaa inooguma sugan. Wuxuu leeyahayna markaa sanadkan xadiidka iyadoo horena usoo maray, bal dee sharaxiisa iyo samada inay malaa'igtu usoo dhaadhacaysa iyo ama alcanaan iyo waxyaalana aynu soo maray, intan ah tilka alkalimatu min alxaqi yakhdafuha aljuniyu fayaquruha fii uduni waliyi fayakhliduuna macaha miata kadba. Bal xadiidka intaa hore ee waa laysuu bishayin waa sax, laakiin intan dambe ah tilka alkalimatu ayuu isagu wuxuu ku wariyey mursalnimo, oo xadiidka waa xadiid Caaisha, Caaishaanu sheegin.
Xadiidkii Mursal buu ka dhigay, laakiin markii dambe waxay soo gaadhay buu yihi annahu asnada bacd, intii intaa ka dambeysay inuu isnaadkii u yeelo, macnaa Caaishana raaciyey. Dee xadiidku waa xadiidka marfuuca, markaas waana xadiidka inoo mawsuulka ee waa intan dambe tilka alkalimatu min alxaq iyo waxa ka dambeeya ayuu irsaaliyey oonu Caaisho sheegine, laakiin markii dambe waxay soo gaadhay inuu xadiidka waxa weeyaan isnaadiyey, bal taas ay soo gaadhay. Bal kolley waxa weeye wixii sharaxana insha Allahu tacaala waa eegan doontaan. Waqtiyadaa horena way iskaba badnaayeen meelahay kaba imanayeen umuurahaasna. Sheekhu raximah llahu tacaala asnaaf bay lahaayeen, kuwa jinka iyagu hadalkan kaba hela, kuwa waxa weeyaan arrintooda ay noqodee jinku wixii uba warramaya ciddaas oo kale, kuwa iyagu dadni iyo takhmiin arrintoodu ay tahay oo kale, kuwa iyagu tajribe iyo caade iyo waxyaalo waxaanay sheegsheegayaan ahayd, bal iyaguba asnaaf iyo anwaac bay ahaayeen, laakiin dee tan baa iyada uba badnaydoo bal sharaxna waa eegan doontaan insha Allahu tacaala. Baabu sixir waa baab dheer oo dee isaga kaba duwan kuwii hore marka la eego ayaadkiiyo kulansanayo. Halkaasaan ku daynaa. Wallah subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.